Baaritaan hordhac ah oo lagu sameeyey dilka madaxii xafiiska siyaasadda ururka Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa ilaalada kacaanka Iiraan waxay ku sheegeen in lagu fuliyey madfac culeyskiisu uu yahay 7.5 kilogaram, taasoo muujinaysa in howlgalka Israa'il ay qorshaysay ayna rabtay inay ku qaarijiso Haniya oo booqasho rasmi ah ku joogay waddanka Iiraan. Waxaa kaloo bayaanka ilaalada kacaanka Iiraan ay ku xaqiijiyeen weerarkan Israa'il keligeed inaysan fulin oo ay caawiyeen dowladaha shisheeye oo ay ugu horeyso dowladda Maraykanka. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxaa kaloo ay bayaankooda ku sheegeen in lagu bartilmaamaystay hooyiga Haniya uu ka deganaa magaalada Tahraan. Gantaal nooca ridada gaaban ayaa lagu dhuftay hoyga uu ka deganaa Haniya magaalada Tahraan, gaar ahaan guriga martida. Bayaanka ayaa lagu sheegay in Israa'il ay ka dambeyso qorshaha howlgalka lagu dilay. Ma jirto wax shaki ah oo arrintaas ku saabsan, iyadoo xukuumadda Tel Aviv ay markaa ka aamustay warka ku saabsan ilaalada kacaanka Iiraan. Ilaalada kacaanka Iiraan waxaa kaloo ay wacad ku mareen in ay u argudi doonaan dilka Haniya, iyagoo sheegay in dhiiggiisa uusan noqon doonin wax waxba aan tari doonin, Israa'iilna ay la kulmi doonto ciqaab adag oo saacadaha soo socda ay uga jawaabi doonaan dembigaas ay geysatay. Marka laga soo tago bayaanka Sabtidii ay soo saareen ilaalada kacaanka Iiraan, waxaa kaloo jira warar kale oo iskhilaafsan oo ku saabsan qaabka loo dilay iyo cidda dishay. Ilaha dhinaca sirdoonka reer galbeedku waxay leeyihiin Haniya ka hor dilkiisa dhowr bilood ka hor ayaa hoyga uu ka deganaa magaalada Tahraan waxaa lagu sii diyaariyey bam aada u xooggan oo la rabay in lagu kharijiyo. Ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen in ciqaab adag iyo wakhtiga ku habboon ay la kulmi doonto Israa'il. Israa'iil maysan xaqiijin mana beenin doorka ay ku lahayd ee dilka Haniya, laakiin Maraykanka ayaa sheegay inuusan ka warqabin uusanna ku lug lahayn dilka Haniya. Waxaa kaloo uu sheegay in dilkiisa uu bariga dhexe gelinayo colaad hor leh, iyadoo haatan uu socdo dagaalka aan joogsiga lahayn ee Israa'il ay ka wado magaalada Gaza. Hogaamiyaha Falastiin ee dhinaca Xamaas ee siyaasadda iyo mid ka mid a ilaaladiisa ayaa lagu dilay guriga martida oo dowladda Iiraan ay ugu talagashay in dadka ajaaniibta lagu soo dhoweeyey, kuna yaala magaalada Tahraan saacadihii hore ee Arbacada. Haniya ayaa waxa uu tagay caasimadda Iiraan inuu ka qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi Iiraan Mascuud Bashqaan oo dhowaan la doortay, sida laga soo xigtay falanqeeyaasha dhinaca hamaanka. Sheekada dilka Haniya laba dhinac ayay u dhacday. Mid waxay leedahay gantaal nooca riddada fog, riddada gaaban aan idhaahdee, ayaa lagu dilay oo ilaa 7 kilogaram ama 15.4 inji ayaa lagu dilay Ismaaciil Haniya isagoo ku sugan guriga martida magaalada Tahraan. Ilo kale oo dhinaca sirdoonka waliba reer galbeedka u badan waxay leeyihiin bam bilo ka hor la diyaariyey ayaa Ismaaciil Haniya loogu diyaariyey gurigii uu ka deganaa aqalka martida ee magaalada Tahraan. Si kastaba haata, ma cadda ilaa hadda sida loo dilay iyo cidda dishay, mana jirto xogo kale oo ku saabsan qaabka loo dilay Ismaaciil Haniya. Waxaa la ogyahay Ismaaciil Haniya inuu u tegay dalka Iiraan ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi Iiraan. Saacado uun dilkiisana waxaa jiray in la dilay sarkaal sare oo ururka Xisbullah u qaabilsanaa dhinaca ciidanka oo duleedka koonfureed ee caasimadda Lubnan ee Beirut lagu dilay. Wuxuu ahaa Fu'aad Shukri oo ka mid ah madaxda sare ee dhinaca ammaanka ururka Xamaas. Waxaa lala dilay shan qof oo rayid ah oo ka kooban saddex dumar ah iyo laba caruur ah, sida ilaha dhinaca ammaanka Xisbullah laga soo xigtay. Tan iyo markii dagaalka Gaza uu bilowday, labada dhinac waa ururka Xamaas iyo ururka Xisbullah oo taageero ka helaya Iiraan, waxaa lagu bartilmaameystay saraakiishooda meelo kala duwan oo Lubnan iyo Gaza ka mid a. Iiraan Sabtida waxay sheegtay inay rajeynayso In Xisbullah ay qaado weerar ay ugu aargudayso sarkaalkan sare oo lagu dilay magaalada Beirut. Israa'iil waxay sheegtay in Shukri uu mas-uul ka ahaa gantaal lagu dilay 12 dhalinyaro ah oo ku dhintay buuraha Golan Heights, uuna soo agaasimay weerarada Xisbullah ay ku qaadaan Israel. Dagaalka Israa'iil Gaza ay ka wado waxa uu sababay 40,000 oo qof in noloshooda ay waayaan, barakaca ku dhowaad 2.3 milyan oo qof, taasoo keentay in khubarada Qaramada Midoobay ay ku tilmaameen macluusha ugu daran maanta dunida inay ka jirto magaalada Gaza. Dagaalkan ayaa wuxuu markaasi dhinaca kale horseeday in 139 qof laga dilo Israel, 250 maxaabiisna laga soo qafaasho tan iyo 7dii Oktoobar. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, Xamaas iyo Israel waxa uu socday wadahadallo xabajoojin ah, laakiin dilkan madaxii dhinaca siyaasadda ururka Xamaas Ismaaciil Haniya oo Jimcihii lagu aasay magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar wuxuu horseedi karaa dagaal horleh iyo colaad ka dhalata Bariga Dhexe. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa waxa ay heegan gelisay ciidankeeda dhinaca dhulka iyo cirka, waxaana ay sheegtay in ay jawaab ka bixin doonto weerar kasta oo uga imaada Xisbullah iyo sidoo kale dhinaca Xamaas. Israa'iil waxa ay diyaarisay qorshayaal deg deg ah iyadoo u diyaargaroobaysa jawaab celin uga timaada Iiraan, Xamaas iyo Xisbullah, iyadoo magaalada Tahraan ee caasimadda dalka Iiraan lagu dilay madaxii dhinaca siyaasadda ururka Xamaas. Xiisadda gobolka ayaa sare u kacday kadib dilkii Haniya Arbacadii, maalin kadibna markii Israel ay sheegtay in Beirut ay ku khaarijisay Fu'aad Shukri oo ahaa xubin sare oo ka tirsan ururka Xisbullah. Wargeyska The New York Times ayaa waxa uu sheegay in dadka ku sugan deegaanada Israel ay maamusho ay cabsi soo food saartay, iyagoo ka cabsi qaba weeraro uga imaan kara Tahraan, Xisbullah iyo Xamaas. Wargeysku waxa uu intaa ku daray xarumaha caafimaadka ee waqooyiga Israel waxay isku diyaarinayaan suurtagalnimada dad dhaawacyo qaba oo Israa'iil ka yimaada, iyadoo madaxweynaha dalka Mareykanka uu muujiyey rajada uu ka qabo in Iiraan ay ka laabato mowqifkeeda iyo hanjabaadaha argoosiga, markii Biden saxafiyiintu ay weydiiyeen isagoo ku sugan gurigiisa Delaware, "Ma u malaynaysaa Iiraan inay weerar rogaal celisa ay geysato?" Wuxuu yidhi, "Waxaan rajeynayaa in aysan tallaabadaas samayn." Isagoo ku sugan magaalada Washingtonna, xogayaha difaaca Mareykanka Lloyd Austin waxa uu sheegay inuu kala hadlay wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant hanjabaadaha Iiraan, Xisbullah iyo kooxaha kale ee Iiraan ay taageerto. Wuxuu qoraal uu soo saaray oo bogga X lasoo dhigay uu ku wargeliyey dhigiisa Israa'iil in Mareykanka uu qaadayo tallaabooyin dheeraad ah oo lagu taageerayo Israa'iil, iyadoo looga hortegayo weerarada iyo hanjabaadaha uga imaanaya Iiraan, Xisbullah iyo Xamaas. Austin ayaa sheegay in Mareykanku uu gobolka Bariga Dhexe u diray markabka xamuulka qaada ee Abraham Lincoln oo ku wajahan badda Mediterranean-ka iyo qaar ka mid a diyaaradaha dagaalka ee F-22 si ay ugu biiraan markabka xamuulka qaada ee Roosevelt oo ku sugan badweynta Hindiya una dhow badda Carabta, iyo tiro ka mid ah maraakiibta wax burburiya oo xeebaha Israa'iil jooga. Dhankeeda, wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegtay in xogeya Antony Blinken uu la hadlay dhigiisa Britain David Lammy, waxaana uu ku celceliyey baaqiisa ku aadan in la qaboojiyo xiisadda haatan ka taagan Bariga Dhexe. Wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku tiri labada wasiir waxay muujiyeen sida hadda loo baahan yahay in la damiyo xiisadda ka taagan Gaza. Wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanku waxay sheegtay in wasiirada Mareykanka iyo Faransiiska iyaguna in ay wada hadleen oo ay sheegeen in xaaladda Bariga Dhexe oo colaadda kasii dari karta mar haddii la dilay madaxii dhinaca siyaasadda ururka Xamaas. Dhanka kale, Masar iyo Iiraan ayaa hadlay. Wasiirada arrimaha dibadda Masar Badr Abdelatty ayaa Sabtidii waxa uu telefoon kula hadlay dhigiisa dalka Iiraan Cali Bagheri Kani, waxaana uu yidhi horumarka gobolka waxa uu ku jiraa In si dhow loola socdo xiisadda. Afhayeenka rasmiga ee wasaaradda arrimaha dibadda Masar, Axmed Abuzayd, ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku yidhi: labada wasiir arrimo dibadeed waxay si dhow ay uga hadleen xaaladda gobolka.